Ee ka soo digarogtay xisbiga ugu da'da weyn la Somaliland ee UCID, oo dhammaantood caawa halkan munaasabaddan xisbiga Kulmiya ugu qabtay. Waxaanu u soo dhowaynaynaa si laa furan oo qiimo badan oo aan leenahay ku soo dhowaada xisbigii Kulmiye ee ay isku da'da dhowaayeen xisbiga aad ka soo baxdeen ee UCID, oo xisbiyo qaran dhowr iyo 20 sanno ah. Waxaanad garateen haddii meel loo guurayo inaad u guurtaan xisbiga Kulmiye oo taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ilaalinta qarannimada iyo horumarinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku suntan. Markaa waxaad garateen oo runtii aad waxa weeyaan faham yeelateen in aad dhistaan xisbiga Kulmiye, idinka oo guusha maalmaha dhow ka dhiman yihiinna taariikhdeedana aad qayb ka noqon doontiin haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaynu isku diyaarinaynaa laba doorasho isku sidkan oo ah doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo xisbiga Kulmiye uu u sharaxan yahay mar labaad Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Doorashada labaadna ay tahay doorashadii mar saddexaad uu xisbiga Kulmiye xisbi qaran ugu soo gudbayey. Marka dhammaanteen waxaynu isfaraynaa in doorashada aynu u diyaargalowno, aynu dadkeenna ku wacyigelinno codaynta iyo qof kastaaba inuu si wanaagsan oo qarannimo leh oo walaaltinimo leh uu u dhiibto codkiisa Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo inteenna dhammaanteen tartamaysoo dhan waxaynu nahay walaalo, dal kale hata ku wada nool, magac kale hata wadaaga, u tartamaya qaran kale hata inay hoggaamiyaan. Marka doorashadani waa doorasho aad iyo aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahmiyad badan ugu leh. Waa doorasho uu ku soo baxayo xisbi ku suntan dalkani inuu ictiraaf helo. Waa doorasho uu ku soo baxayo madaxweyne ku suntan bilowga iyo dhammaadka ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland isagu dhammaystiraya ayaa runtii inoo yaalla sidaynu u dooran lahayn. Marka doorashaduna waxay noqonaysaa sidaa horey loo tilmaamayba in calaamadda xisbiga aynu kaga jirno doorkii hore 2017-kii halkii aynu kaga jirnay oo ah nambar 2, doorashada ururadana aynu nambar 10 kaga jirno oo xisbi qaran Kulmiya ugu soo gudbayo. Marka xilligani waa xilliga dadka lagu wacyigeliyo qaabka loo codaynayo oo ah in labadaa calaamadood aynu leenahay. Waxaa munaasibad dhacaya, waxaa xaflad dhacayaay, waxay ku soo ururayaan waa sanduuqa. Markaa qofkeennii Kulmiya hadduuna aqoonba u lahayn qaabku u codaynayo, mushkilad bay noqonaysaa. Markaa dadkeenna aynu gaadhsiino, guul baynu rajaynaynaa. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Telesom Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.